Waxyaabo badanaa soo alla maxaa rag badan isceebeeyeen rag.
Ha sheeg Sheegi mayno. Marka waan idin sii salaamaya inaad Cumar waa kusii salaamay.
Haa. Ma isug Horta waxaan ku weydiina, ma isug, dad badanaa dhiiqadan horta hore ugu dhacay, dad badanaa dhiiqada hore ugu dhacay, Asmaay. Ma fahmaysaa? Dhiiqada horaa loogu dhacay, dad badanaa maaragta war ka tegey. Adigu waa ka gaabsatay, sharafaa leedahay.
Caqligaygaan leeyahay anigu, caqligaygaan leeyahay. Hooyaday fahmay dhihi jirtay aniga markaan yaraa fahmo.
Caqligaadaa leedahay, ma diiday. Laakiin abbaay Abbaay, midaa kuu sheegay, abbaay. Dhegeyso, shalay abbaay Asmooy, in gabdhaha Soomaaliyeed, aniga midda aan qolka usoo furaa waxay tahay oo ka gubanayo in shalay dadkii isdhihi jireen dadka caddaanka guursada, heblaayo hebel nin caddaana qabo, hebel hebel nin caddaana asaan yeelay ee qolka ku shida jiray, in maanta markii ayaga usha ee ku dhacday laga wareejiyo oo la dhaho waa ka wareegnay, wallahi horta sharaf waay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla maxaa alla Asmoy, maxaa aqli leedahay yaa.
Maya, hawsha waan fahansanahay anigu dee TikTokan in badan baan ku jiray oo dadka qaarkoodna maarata wixii baan dee fahmayaa, ma ogtahay? Marka waxa anigu no, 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 he's not worth it bay dhihi jireen af Ingiriiska markay ku hadlaan dadkuna. So I'm gonna go down
Haye. Abbaay.
Markaa waan sii degayaa, saaxib Cumarow.
Asma. Diyaar abbaay, abbaay, diyaar Asma. Bulshada kale dhalinyarada soo qabanaya.
Iyo diyaar madaxaad ii saaran tahay.
Haye abbaay macaan, insha Allah waa soo
Ninkii halkan meesha joogayna iskuma keen yaqaanaan u malaynaya, halkan iminka ka qaylaynaya.
Ha, Siciid iskuma ka yaqaanaa u malaynaya aniga agteeda boqorada.
Abtiliibaan waan ku salaamay, waa ku salaamay Abtiliibaano.
Abtiliibaan aawe? Soo qaba Abtiliibaan aawe.
Abtiliibaan soo qabo, waa kana hoosta jooga.
Allah Abtiliibaan aawe? Inna lillahi wa inna, Allah muxuu Abtiliibaan la
Abtiliibaano kaale. Abtiliibaan followda ii soo celi, account cusub baan furtee.
Abtiliibaan oo gisiga soo gala kusoo qabta, abti macane.
Ha.
Adoo raalle.
Bal kan follow ii soo celi, accountkayga horaad iga taqaan.
Waa kana, waa arko, waa arko, waa arko.
Ha, soo qabo.
Abtiliibaan waa jeclaa wallahi abti anna follow kusoo dhayaa.
Abtiliibaano followga ii soo celi, ii soo celi.
Waa kuu soo celiyey, laakiin ani su'aalaan qabaa.
Ha.
Asma, adiga iyo AJ family waa isku kiin jeclahay, moogta group waxaa tihiin.
Hoogayo ba'ay, hoogayo ba'ay.
Dee dhegeysate.
Haye.
Group waxaa tihiin markii programmada ay wataan dad isku fiican, moogta.
Sax.
Maalin dhoweed waaba heshiiseene, mistagaashin haddana.
May, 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 shaqii shuqul isku malihi.
Maya, dadka dhan kulli
Anagoo waad arkaysa dadka dee dadka TikToka dadku way isku dhacaan, ma garanaysaa Abtiliibaan, oo ummaddu way isku dhacaan. Aniga adigu beri hore waa naga isku dhacnay.
Maya, wallaahi Ani waa iska mashquulsanaa laakiin
Ummaddu wena way heshiiyaan, ma ogtahay? Laakiin dhibku waxa weeye aniga inankani mar baanu isku yara dhacnay, kabacdina waan raali geliyey hawsha da inta halkaa ku dhamaataan doonayay, ma garanaysa?
Sax.
Haddii shaydaan farta soo taagu yidhahda Asmaanu dagaalnay, gabadhaasu hees kusoo duduubaya ninkani. Markaa waa qofku raaraadsanayo, sanka iga marmaraya. Marka waxaa la yidhi hadda de kulli falanqaa laga keenay TikTokana waa aragtay dee kulli waa laisku wada tukubayaa, mogti midba midba luuqa ugu jiraa, hawshu waad fahansan tahay oo maalinta falanqa kaa timaadaa laysu sugayaa.
Falanqada okay
Haa, anigu maalinkaygaan sugayay waa maanta baan isiri.
Alla maxaa aniga isugaaya.
Waan soo cararay, maantaan moodayay, laakiin markii aan dhageystay dee xogtiina rogrogay, wax ka jiraa ma jiraan, waa been. Marka waxaan ogolaadayba inaanan falanqaynin.
Haye topiga ha la iga daba gaarsiiyo, topiga ha kuu maroyaa.
Haa, been baan u arkay. Marka waxaan go'aansaday inaanan falanqaynin, waayo falanqadaasi waa soo noolayn, soo noolayntaan diiday marka Abtiliibaano marka.
Yaa laga hadlayaa? Horta Salma, horta single maa tahay?
Waa kula fahmay, waa kula fahmay taas waa kula fahmay.
Haa. Abtiliibaano waan hayay, laakiin bal soo follow garee.
Abtiliibaana kuu sheegay.
Kaniga accountkan iga soo darso, kii hore waa layga xidhay.
Tan kale Abtiliibaan.
Waa kusoo follow gareeyay, sug.
Haye.
Abtiliibaan kaa dabageynaya.
Kii hore waa layga xidhay, kana igu qoran.
Waa kaa dabageynaya.
Maya, bareefadaa ku jirtaa.
Haa, maca salaam, waan idinka sii degayaa.
Salma, bareefadaa ku jirtaa, ogow.
Ma private baan ku jiraa?
Haa.
Haa.
Laguma soo celin karo.
Hayay, oo waayo?
Wallahi this person has in private and doya.
Ha, okay, haddaba waan hagaajinaya privatekayga.
Salma, haddaad single tahay inaadan macaan intaasoo sano baa aniga dreamkayga eede.
May, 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 abti waa mahadsantahay, waa sii daadegaya haddaba ka odhi. Maca salaama guys.
Ay ay. Ay. Ay Qurxay.
Ay, maca salaama. Haye.
Hay, sidoo kale boqortooye Asma waa ku jeclaa baayo, boqortooye nolow. Waayo Abtiliibaan waa kiis kaa dabageeyo. Abti, saakay kolley waxaa la sheegay oo qolka la soo saaray ninka Farey ahaay. Abtiliibaanow, Farey 7 beri guriga waa laga soo buriyey, muddo 7 beri ah meelahu ku dhuumaalaysanayay. Maanta qolka Saciid Serbiya lagu qabtay ninka Saciid Serbiyaha qabtay. Saciid Serbi wuxuu yidhi: "Niyahow, waa tii aad nagu adkay jirto waayihii annaga maaragtay baashi ee naga xumeed aad falaanqada nagu wadee, kiiskaaga hadda magaalada yaala, niyahow, kaamirada ma furo kartaa? Stuudioga inaad joogtay xaafaddii mana tusi kartaa?" Wuu diiday, wuu ka dhaartay inuu kaamirada furo, wuu cararay. Qolku wuu ka cararay. Saciid Serbi oo socdaa ii imaadaan oo falaanqadii wado, hadda falaanqadii ka hadlayno, kiiska ka hadlayno, Saciid Serbi ii yimid. Saciid Serbi markuu hadda ii yimid kiiskii wuu caddeeyey say waxu jiraanna dadka oo u sheegay ninkan in guriga laga soo buriyey ee gabadhan soo burisay waa caddaatay, asagana waa diiday, hadhuumaaleysi uu ku jiraa, waatuu dhihi jiray aniga taajir taajir dhalaan ahay. Maanta haysataa marka Saas waa abti falanqada.
Horta falanqada waxaa u kala qaadaynaa horta saddex waxyaalood, ma fahanta?
Si fiican abti.
Mid horta in la soo ceeriyey ani uma malaynayo, laakiin hadday jirto waa la ogaan lahaa, ma fahanta? Waa haddayba jirtaba in la soo ceeriyey, hortaa waa la ogaan lahaa. Tan kaleeto, AJ Family horta ma ladan yahay oo wax ma haystaa? Horta ani Seattle waa ugu tegey, waa la kulmay ninkaas. Horta waa ladan yahay. Ilaahay haddii oo afka beenta laga dhowro, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, AJ Family kambaniyaala u shaqeeya, xataa ma raba inuu sheego, wuu ladan yahay. Ta kaleeto oo waa la soo ceeriyey, horta labadan beri ani kuma arkin ninkan oo studio waa isha wax kusoo duubaya. Taas shaki way keeni kartaa, ma fahan? Stuudiyihii iyo calankii Puntland iyo waxaas waxba kuma soo duuba hadda, waa ka shakiyaan xataa, ma fahan? Laakiin de waxaan diidanaa in aan soo boodo maadaama in adeerka uu yahay moogiye, xoogaa shaki shaki wuu iska jiraa, ma fahan? Isha tan kaleetana dee falanqo TikTok dhana wuxuu u furan yahay dee isha waa falanqo, ma fahan? Ano taas lama yaabayo, laakiin isha Asma iyo AJ ayagoo heshiiye igu dambeeyey mogta, waa the last time arkaya mogta. Ani sidii horeeta dee hadda uma soo galgala mogta, waa waaban meeshii dhanaa nacay, ma fahan?
Sax abti, been maa Wallahi way ku been maa.
Si toos. Ah, waa nacay inaa YouTube-kayga iskaga noqdaan rabaa. YouTube-kayga bishay igu yaraata, brothers, $7,000-8,000 aan ka suubinaya. Meeshaan waa meel lagu go'ay. Meeshaan eedo hore usoo kaxaysa waaye eedo. Meeshaa keligaa isku imaan. Dhammaan dhallinyarada derbiga saaran inta hoos jooga kulligii waa idin salaamaa. Haddaa soo kacaya irsaq yaa fataxa ku hayaa. Toobigiina sii wada, sii kululeeya.
Waa kululeynaynaa abti, la janaa tahay.
Hayna maane.
Thank you waa kuleeya abti, saa noogu timid falowdan iisoo cel abti. Thank you waa kuleeya.
Waa diyaar
Boqor boqor dhalay abti macaane, waa ku taagana. Sharaf iyo karaamo. Waayahay. Warjab hadow soo dhawow, aadaan kuu salaamayaa adiga iyo Africanba waa idin salaamayaa. Kiiskan waa adkaada guys, followna isoo dhaha, memberkana ii taabta please. Waxaan idinka codsanayaa, walaalkiina ahay, qolkan waa idinkaada kugu shaqeeyaa, Soomaalidan ugu shaqeeyaa.
Amarkiis faamiligan aadaan u jeclaha, maasha Allah.
Sax, kulligeenaa jecel ku socda.
Siiba gabadha.
Sax.
Gabadhan ma aqaano korkeeda leecade Soomaali waay, way ficil badan tahay, way raganimo, maxaa la dhahaa, dumarnimadeeda waa 100%. Ma aqaano siyay Soomaali u tahay, nooxayi waay, waana iska jeclaa ilaa amarkiis. I don't think ninkan inuu yacni faamil walba ninka reerka haaya ama naagtaa haysa moogtahay. Ani I think gabadhan jaceylka iyo wiilkan u qabto inuu reerkan ku dhisan yahay iyada wanaageeda waxbaana Soomaali ka ah DNA-geeda hala soo baaro.
Waa la soo buriyey hadda, waa la soo buriyey. Waxay ahaataba farey waa la soo buriyey, guriga waa laga soo buriyey farey. Farey guriga haddii laga soo buriyey, waxaa ku dhacday caddeemihii la keenay waxaa ka mid ahay in kaamirada furo la dhahay. War fiiri meeshan, kaamirada furo waxaa lagu dhahayaa stuudiyaa jira wax lagugu yaqaano caana ha meel mugdiya uu kasoo gelaya dhuudhuumashaha markaa baa ma fahmaysaa? Taasaa shakiga keentay. Soomaalidu waxa shakiga geli taas waay.
Ciiriye.
Ha.
Ha iga dabageeya goorma.
Waa soo burisay ma adiga gabadhan 7 beri ninkaa ma joogo guriga, 7 beri ma joogina lagu leeyahay. Kiiskan waa adagi, adiga Afrika gadaalaha ka timid waaya. Yaa la socda kiiska oo lasoo qabanaya? Kiiska dadka la socdo ee naar naartaa aniga soo qabanaya. Haa, dadka naar naartaa gistigay ka buuxaan ummadani, wax ay ka hadlayaanna ma taqaanid. Soo qabsada waaye, soo qabsada.